Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacdu. Walaalayaal, waa mar kale iyo halkeennii xadiis. Maalmahanba ama saacadihii u dambeeyey waxaan isla wadaagaynay habda markii ay ku habboon tahay hal xadiis oo kooban oo laftigiisu kooban yahay, macnihiisuna aada iyo aada u weyn yahay. Galabtana waxaan idiin wadaa ama rabaa inaan la wadaago xadiiska, waana filayaa inaad insha Allah fahmi doontaan oo insha Allah aanu khayr kala faa'iidi doono haddii Ilaahay idmo. Wa can Salmaan bni Caamir waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nebigu wuxuu yidhi: idaa afdara axadukum, axadkiin markuu afurahayo, falyufdir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir ha ku afuro, fa inahu baraka, timirtu waxaa weeye barako iyo khayr ayaa ku sugane, timir ha ku afuro. Fa in lam yajid, hadduusa helayn, tamran, timir hadduusa helayn, falmaau, biyihi, biyaha ku afuro, ha ku bilaabo. Ujeedkuna waa waxa afurka waxa la yihahdaa horta sideeda afur waxaa la yihahdaa wax marka ugu horeysa uu qofku cuno oo maanta o dhan markuu soomanaa xilligaas waxa qofka afka uu ugu hormaro cuntada ayaa afur la yidhaahdaa. Saa waa inaa u ogaatid, afurku waa waxa lagu bilaabo oo saad u soomanayd afka ku furto, kuwaas weeye, waxaas weeye waxa afurka loo yaqaanaa. Fa in lam yajid tamran, timir hadduusa helayn, falmaau, biyaha, fa inahu duhuuro, ayaga ayaa waxaa weye magaranaysaa wanaagsano, duhuuruhe ayaga waxaa weye magaranaysaa haku magaranaysaa ha ku afur oo biyihii booskii timirta ha gasho, haddii kalena timirta ha ku bilaabo. Sida wanaagsanoo hadda waxaa weeye dadka culummada ama fahansanna ay sameeyaan ama qofkii helayana ama ugu wanaagsanna anigu aan kuu sheega kuu qashee waxaa weeye timirtii markay afka gashatid xabadda ugu horeysa ama saddexda adu intaad ugu horeysa inaad biyihii duhurkaayo caddaayo biyaha wanaa maaragtay ayagana aad ka dabageysid. Sidaasaad waxaa weeye magaranaysa sida ugu wanaagsan sidaas inaad samaysidna waa kugu boorinaya. Haddaad timirtii biyihii helaysid, waa afur wax afka lagu faro, timirtaasi biyahaasa ugu wanaagsan, ha ku bilaabin alaabo kale iyo magaciisii. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi, xadiisku waa sii socday: alsadaqatu, sadaqada, calaa miskiina, miskiin lagu sadaqaystaa, sadaqatun, sadaqa weeye, waa sadaq qof maskiina wax ku sadaqaysta waa sadaqo. Wa calaa dii raximin, qofka waxaa weeye raximka iyo qaraabada u saaxiibkaa sadaqada la siiyana ayaa wanaagsan. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam: alsadaqatu calaa miskiini, sadaqada waxaa weeye ma garanaysaa la sadaqaysto oo qof lagu sadaqaysto miskiina, sadaqatu waa sadaqo, yani ajar sadaqa unbay leedahay. Wa calaa dii raximin, kii waxaa weeye qaraabo u saaxiib, miskiinka qaraabada u saaxiiba haddii lagu sadaqaystana, itnataa sadaqatu, isnataan laba weeye dheh, sadaqatu wasilatu raxim, laba ajar baa halkaa ka heshayoo sadaqadii haddaad waxaa weeye qof qaraabo u saaxiiba asiisid, laba ajar baa halkaa ka heshay. Ajarka koowaad waa sadaqada ajarkeeda, ajarka labaadna muxuu yahay? Waa silatu raxim, oo hadda waad garanaysaa booskii ay ku lahayd diinteena islaamka ama heerka ay gaarsiisan tahay qaraabada la xiriiriya, waa garanaysaa. Labadaas ajar ayaa kaaga xasilaysa haddii ma garanaysaa qof qaraabaha aad ku sadaqaysato. Hal mar ayaanu waxaa weeye ku noqonaynaaye si loo fahmee, Ilaahay halna fahansiiye dhammaanteene. Wa can Salmaan bni Caamir waxa uu wariyey radia allaahu canhu can inabiy, nabigu wuxuu ka wariyey sal ly sl, qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa afdara axadukum, qofkiin markuu afuraayo, falyudfir calaa tamrin, timir ha ku afuro qofkii, fa inahu baraka, baraka ayaa timirtii ku sugan. Fain lam yajid tamran, hadduusa helayn, falmaau, biyaha ku afur, fa inahu duhuur, iyaga ayaa waxaa weye magaranaysaa duhuura wanaagsani.